Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiinba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maantay inaan yaro tafaafulo wararka iga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Shaqaalihii dowladda oo mushaar la'aana bishii labaad, askartii dowladda oo mushaar la'aana bishii labaad. Dowladdii dowladdan ka horreysay 28-ka ayay dadka shaqaalaha dowladda lacagtooda sii jirtay. Maanta waxay maraysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in 2 bilood shaqaalaha dowladda aysan lacag qaadan. Xasan Sheekh Maxamuud tookadii hore oo uu madaxweynaha ahay 9 bilood oo dayna iyadoo lagu leeyahay ayuu xilka ka degey. Maanta 2 bilood oo daynaha lagu leeyahay. Askartii waa yaaban yihiin, shaqaalihii dowladda waa yaaban yihiin. War waxay taagan yihiin, odagoo 3 bilood isagoon joogin ayaa 2 bilood lacag ka weynay. Tolow maxay noqon doontaa? Tolow maxay noqon doontaa? War Xasanow, dowladdii adiga kaa horreyday sistamka ay samaysay inaad uga dayataa loo baahnaa. Lacagahaan aad ku dhoofaysid oo diyaaradaha ku kiraysanaysid jooji. Halka diyaarad ee la kiraysanaya, lacagta lagu kiraysanaya mataqaanaa, daawade? Diyaaradda Masar aaday, diyaaradda aaday ninka Uganda aaday, tan Eritrea aaday, tan Jabuuti aaday, tan Imaaraatis aaday, diyaarad walba $240,000 baa lagu kiraynaya. Waa meeqa malyan, ma garanaysaa? Waa shaqaalihii iyo ciidamadii dowladda lacagtoodii weeye waxaas. Xasanow, Xasanow, meesha aad wax ka bilowdayo meel wanaagsan maaha. Waxa kaloo dhan intaad xagga iska dhigtid, shaqaalaha dowladda iyo askarta annaga ciridda noo taagan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ammaankanaga sugaysa, xaqooda, adeer macaana, sii. Askartaa xaqooda sii. Islaanta dhulka xaaqaysa oo bilicda magaalada ka shaqaynaysa oo khashinka qaadaysa, xaqeeda sii. Haa, xaqeeda sii. Xildhibaanada baarlamaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud doortay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mushaarkooda 28-ka sii jiray tuuray, maanta 2 bilood ay lacag la'aan yihiin. Hadda wallaahi been baad moodaa. Nafsigii halkaabuu ka soo baxay jinno. Waxaa la yidhi bini aadanku kan subaga ku jirana wuxuu yidhaha boorka yaa geliya, kan boorka ku jirana wuxuu yidhaha subaga yaa geliya. Waa dabeecadaha bini aadanka lagu yaqaan weeye. Ayagoo dowlad haysta, system leh, 28-ka lacagtooda u soo dhacdo, aakhiru mushaar aysan gelin, waxba ka hallaabin, ayay ka hiliyeen madaxweynihii 5ta sano 28-ka lacagtooda u soo dirayey. Maantay ha ka xaabxaabiyeen, maantay ha ka xaabxaabiyeen. Xaqoodii baa lala maqan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood isagoo shaqaalaha dowladda lacag siin, hadday xildhibaan tahay, hadday tahay wasiir, hadday tahay ninka la yidhaha shaqaale dowladeed, hadday tahay askari tahay, kulligood 9 bilood isagoo lacag siin ayuu xilka ka degay tookadii hore. Maantana 2 biloodoo daynaha lagu leeyahay. Bal qiyaas, 3 biloodna waa jiraa, hal bilow lacagtii dhiibay. Weliba ku darsoo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu tegayey 6 bilood lacagtood ayuu micnaha seefgareeyey. Bal hadalkaa u fiirso, wasiir Baynaa ka hadlay. 6 bilood lacagtooda seefgareeyey, akoonnada inay toos uga sii baxaan. Sidaad ogtahaba, lixdii biloodba marbaa waxaa lagu sameeyaa akoonnada dowladda, shaqaalaha dowladda dib u habayn, macnaha waa la seefgareeyaa. 6 bilood kadib askarigii dhintay, kii saa yeelay, kii ka baxay, kii jiraday, waxaasaa laga saaraa, kuwa soo hara unbaa la seefgareeyaa. 6da biloodoo soo socotay wasiir Baylaa seefgareeyey askari walba 28-ka inay ugu dhacdo akoonkii lacagtii ku jirta wax laga seefgareeyey. Xasan Sheekh Maxamuudoo muruqu ka dhigay, diyaarado ku raacay, diyaarado oo ku raacay. Lixdii biloodaaba la iskaga daba tegaba. Hal bil, hal bil ayuu mushaar bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta qofkii dhihi kara war waa u bixiyaa, ha ila soo hadlo, halkaa ha igala soo hadlo. Dad baa hataa waxay leeyihiin lacagta marka la bixinayo weji aqoon baa lagu bixiyaa. Kii dowladdii hore taageersanaa waxba xoog lama siiyo, awood lama siiyo. War waa kan, waa nabadii nolol baa la yidhaah. Qaarka la siinayo, lacagta la siinayo waa kuwii Badbaado Qaran iyo meelaha iyo bac kasi iyo bulka siiyaha. Halkaas baa xaalku maraya. War Xasanow, ummadda Soomaaliyeed daaqaday kaala socotaa, dhulkana annagaa iskale. Ma waxaad doonaysaa Inaan fillada kuugu nimaadno oon kunaa ka soo bax kuleetiga kusoo qabanno. Waa shaqaalaha dowladdannada, shaqaalaha dowladdannada mushaarkooda iyo xaqooda sii. Waxaan intaa ku darayaa, hay-adda NISA waxyaalaha iga soo gaaraya wax wanaagsan maahan. Sidaad og tihiinba, kiiskii Ikraan Tahliil, Ilaahay ha u naxariistee, meelo badan buu galay. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa siduu fashilka u sameeyey oo uu u sheegay Mahad Salaad inuu ka dambeeyey arrinkan iyo Rooble ay ka dambeeyeen, baashishi baa la yidhi. War waxaa la yidhi jatabaynaan dhexda ka taaganahaye, arrinkaas aynu u xallinaa. 3 bilood baa ka soo wareegtaan u malaynayaa xilligii Fahad Yaasiin ou sheegaayey. 3-daa bilood rag quburaha soo fakarayey oo arrinkan sidii loo maaray lahaa ayaa laga soo fakarayey. Wiigagan soo socda miidiyaha lagu soo doy doonaa. Hadalkaa meel ku qorta. Brobaganda ayaa miidiyaha lagu soo doy doonaa wiigagan soo socda lasoo dejinaya 3 bilood. Way fakareen nimankii, arrinkan sideen gees u marnaaha la yidhi. Shacab bay soo degeen. Inaan ka hor dhaca dooni maa. Rag badan oo iyaga ka mid ah oo social media wax ku soo qora oo wixii soo qorayaan loo soo sheego ayaynu saaxiibanahay, waxay ii sheegeen inay midiyaha saarayaan oo wiiggan soo socda ama wiigga ku xiga social media, Ilaahay ha u naxariistay Ikraan Tahliil, hawshoodu qabsan doonto. War marxuumka laga been abuuranayo oo lagu raadinayo ninka la yidhaahdo taageeraha lagu raadinayo hala daayo. Gabadhaa shalay adinkaa mishimay, hooyadeedna waad ka waasheen, dadkii Soomaaliyeedna derbiyaad madaxa u saarteen. Arrinka kiiskaasu sida aad u wadiinu xaq maahan. Waxaan aad soo maleegaysaanna dadka Soomaaliyeed waa inka warqabaan. Waxaa igu maqaala ah saraakiil xog haysay oo Mahad Salaad inta u tegey oo qol ku xirta oo yidhi: "War arrinkan dowladdii hore ka tanaasula, brobagandadan annagu aan idiin dhiibayno faafiya, sirtaan aad haysiin laqa," ee diiday in la xiray. Laba sargaal baa lii xaqiijiyey oo arrinka ka biyo diiday Mahad Salaad inuu Habarqadiijo ku xiray, halkaa inay ku jiraan. Magacyadooda Cabdisalaam baa nin la yidhaah, waa sargaal, wuxuu haystay, wuxuu taliyo ka ahaay Habarqadiijo, ciidamadii Habarqadiijo ka mid ahaa. Ninkan waa xiran yahay, nin mayal adag waxaa lagu sheegay, yidhi: "Anugu xaqa ayaan taageerayaa, baadilka taageeri maa," buu yidhi. Waa la xiray ninkaas, waa xiran yahay. Waxaynu isku dayaynaa xabsiga dhexdiisa ninka in taleefon loogu geeyo, halkaa uu ka soo hadlo. Bal hadalkaa meel ku qorta. Sheekadaa baan ku guda jirnaa, in Ilaahay fududeeyana adinkuna aamiin soo dhaha. Waxaan kaloon halkaan codsi uga dirayaa, haddau jiro muuqaalkaygan, kolley 140,000 oo qof saraakiil baa ku jirta, inaad qaybta luuqa igala soo xiriirtay. Sargaalow, sargaalow, qaybta luuqa igala soo xiriir si aanu wada hadal u yeelanno, si aad adiga laftirkaadu xoog badan ii siidid. Ilaahay baa igu og, magacaadana sheegi maa, sawirkaadana isticmaali maa, laakiin xog baan kaa doonayaa. Arrinkaa baan ku guda jirnaa. Saraakiil badan baa hadda noogu maqan inaan ninkaa xabsiga dhexdiisa waraysi uga qaadno. Haddii adigu aad xog og tahay, walaal gacaliye, dalkaada iyo dadkaada u hiiliyo, nala soo xiriir. Waanu ku maamuusaynaa, si sharaf lena waa kuula hadlaynaa. Magacaada iyo mansabkaadana waanu qarinaynaa, cidna u sheegi mayno. Taa haddaan ka gudbo, arrinkan hadda la soo maleegayo ee la sheegayo in brobaganda la faafi doono wiigagan soo socda, labadan wiiga soo socota, sii ogaada. Anaa fashiliyey arrinkaas. Xalaa la ii sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegin, waa idiin dhaartee. Ragga social media ka qayliya, anuu hebel waa idin dhihi maa, nin ka mida ayaa ii sheegay bajetka, qaabka wax loo soo bandhigayo iyo waxa dhan. Barobaganda la rabaa in la faafiyo oo social media lagu soo daya. Calaa xaasil, ka hor dhici maa, labada wiigoo soo socota aynu ka war sugno. Waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado walaalkay Mahad Salaad. Walaal, sida aad wax ku wadido sharaf maaha. Kursiga dadka aad ku matashid ood ugu fadhididna waa dadka aad ka soo jeedid. Walaalow, kursigaasu kursi sharaf leh oo aan adiga lagugu talagelin weeye, iska daa. Markaasaa ku leeyahay, kama wado beesha kursigaa looguma talagelin, laakiin adiga ka Mahad Salaad ahaan ma istaaheshid, iska daa.
Tabartaada maaha, Maadow, tabartaada maaha kursigaas. Siyaasad ma taqaanid oo caqiidadaadu waa midaan ognahay oo ummadda Soomaaliyeed asxaan kuuma hayso, oo waxaa tahay ninkii geela ku soo qoraya 91-dii. Nin xanaaqsan oo dagaashan ayaa tahay. Nin dagaashanna kursigaas waa kursi Soomaali u dhaxaysee, uma doonayno annagu, magaxumo iyo sharaf darro dooni mayno. Kursigaas ma istaahishid. Sida abuu soo gaaraysoo kale, Abuu Mansuur Roobow in dad beeshiisa ka mid ah ay kula talinayaan inuu iscasilo. Abuu Mansuur Roobow inuu iscasilo ayaa lagu baryayaa. Rag beeshiisa ka mid a ayaa arrinkaa wada. Waxaa la yidhi shaabad baa kugu taalla, Lafta Garan ee duulaha ku taalla sheegay, iscasil. Nimankii Raxweyn waa tashadeen, waa tashadeen. Waa dad wax kala maqlaya oo dee iyagu ismaamuli kara. Waxaa la yidhi kursigaan ka deg niyow, kursigaan ka deg. Arrinkaasu suuquu ku jiraa, Ilaahaysa runaa ka dhigo. Waxaa loo sababeeyey ra'iisul wasaaraha iyo asaga maalintii kursigaa la kala wareejinayay, xilka uu kursigaa la wareegayey oo ninkii hore wasiirka cadaaladda uu kala wareegayey, ayaa ra'iisul wasaaruhu soo gaashaantay. Waa yaabay Abuu Mansuur Robow, ra'iisul wasaare ciidan wataa ka hor yimid. Waa fiiriyey marka meeshiisa iyo asagu markay tashadeen, waxaa la yidhi waa riyow, nin la iska waardiyeynayaa tahay, hankool baa lagugu hayaa, difaac baa lagaaga jiraa, kada kursigan sharaf kuuma ahane. Nin wasiira oo isaga la iska waardiyeynayo maxuu yahay? Ka dagaa la yidhi kursigan. Wadahadalkaas baa socda, rag Jawaari ka mid yahay oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Aadan uu ka mid yahay, raggaabaa hawshaa wada. Lafta Gareenna heellow tubanaya, wuxuu leeyahay allow run ka dhig. Ninkii riyoodo yidhi allow run ka dhig bay noqonaysaa. Saabuu taaganya. Ummadda Soomaaliyeed qof kaste oo doonaya kursigaa dadka uu ugu fadhiyo inuu ku dhibaateeyo, wallaahi bilaahi tollaa waa ogyihiin, dadku waa baraarugsan yihiin. Abuu Mansuur marka waxaan leeyahay, niyow nin nadiifa ma tiid, eed baa dusha kaa saaran, waa lagu eedeynayaa, qaraxyo badanna ka dambaydaa lagu haystaa, dad badan oo Soomaaliyeed inaad naftooda galaafataa lagu haystaa, welina xaqiiqadaada lama hayo. Gabay baa waxaa ku jiray, inta ugu muhiimsan baan ka soo qaadanayaahe: doofaar ma daahiro hadduu webi dabaashaa. Abuu Masuurow, weli daahir maadan noqon, Al-Shabaab bannaanka weli kamaadan marin, tubooyinaa kaaga xariirsan, ragaad isla soo shaqay jirteen baa meesha jooga. Ka daa. Dad baa waxay soo leeyihiin Abuu Mansuur Robow wuxuu raboo qaraxa ha geysto, laakiin dadka TikTokga iyo magaalada Muqdisho fasahaadka ka wada wuu soo afjarayaa. Dadka fasahaadka wada ee magaalada Muqdisho fasahaadka ka wada, hoteelada ku tumanaya, ee xeebta Liido ku tumanaya, ee iyagoo qaqaawan isu soo duubaya, ee TikTokgii indhaha naga riday, ayuu ninkaasu meel saaraa hala daayay taagan yihiin. War qofkaa waddankiisa jooga haddau dambaabo, gabadha waddankeedii joogta hadday futada soo qawsato iyo hadday naaska soo qawsato, ayada way la quman tahay, familkeeda ayay ceeb ku tahay, walaalkeed bay dhib ku tahay, ayagaa laga rabaa inay cishtaan. Laakiin niyaddeeda hadday ku jirto inay raaxaysato, nolosha free u ahaato, dee maadaa cadaabta la gelaya. Anugu kuma taageersani arrinkaa, waa necbahay, waana ka soo hor jeedaa. Waynu ninka la yidhaahdo dadka ka hadla ee ka qayliyaan ka mid ahay, laakiin intaasoo Soomaaliya naftooda dhaafsan ma anugu gabar futadeedii naaskeeda soo qowsatay oo aakhire hadday cadaab gelaya, hadday jinno gelaya, ayada ay u gooni tahay, dad Soomaaliyeed naftooda ku galaa fadhihi ma. Abuu Masuurow, haddii arrinkaa dadku kugu doorteen, waxba kama qaban kartid. Kuwa waddankii jooga haddaad caburisid, kuwa qurbaha jooga seed yeelaysaa? Kuwa qurbaha jooga seed yeelay adugu? Marka waaye arrinkaana halkaa baan uga gudbay. Ugu dambayntii dardaaranka nagaan jeedinaynaa. Xasanow, 9 bilood oo mushaara oo dayna iyadoo lagugu leeyahay xilka ka tagtay, maantana 2 bilood baa lagugu leeyahay.
Waxaynu kaa codsanaynaa haddaynu nahay ummaddii Soomaaliyeed, war kolba waa nugu gowracan tahay oo raalli bay qasab bay nugu tahay inaad madaxweyne noo ahaatide. Dadka shaqaalaha dowladda ee noo shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, xaqooda sii. Diyaaradaha aanaad kiraysanayso jooji. Lacagtii inaad diyaarada ku kiraysataa aa la ii sheegay jooji. War saa u dhugo ummadda Soomaaliyeed, hoos u dhugo. Ilaahay madax caadil hana siiyo, dhibkana ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qaado. Xasan Sheekh Maxamuud Allah noo soo hanuuniyo. Dadka madaxdaa dad waxgarta Allaha ka dhigo. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, haddaad tahay shaqadoon oo aad kaamirada duubi taqaanid, fadlan nala soo xiriir. Shaqa abuur baynu kuu samaynaynaa, waad xirfadaadana waad ku shaqaysan doontaa. Waxay dhitira lagaagama baahna. Haddii aad xog haysid oo aad xog muhiima noo haysid, laftirkeedana nala soo xiriir walaal. Waana mahadsan tahay 100%. Dalkaada iyo dadkaada ayaad wax u qabatay. Xog aad faafidid oo muhiima oo meelaad geyda aad leedahay haddaad haysid, nala soo xiriir, annagaa soo bandhigayna haddii Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeed bagooda burcada Allah isku mariyo, Soomaalinimaduna ha waarto. Muuqaalkana shan furadii aalacal saara sidiinii oo sheergareeya, saxaabta la wadaaga, qof walba oo muuqaalkan quseeya soo u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaalinimada ha waarto. Reer Warkalkaal madaxaad ii saarantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay oo aadan naga mid ahayn, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa inaadna soo follow gareydid saaad uga mid noqotid dadkan qurquruxda badan ee nagu.